Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirto, ma ogtahay, jecelka wax loo yaqaano waa musiibo. Jecel haddaad aragto waa musiibo waay. Waxaa jirtay qiso la yaab leh. Nimanka wanaagsan, haddii nin wanaagsan Alle ku siiyo, ninka wanaagsan Ilaahay ku siiyey waa inaad ka ilaashataa gabdhaha kale. Gabadhan waa la dulmiyey. Gabadhan waxay leedahay, waxaan joogay guri eedaday ay joogtay, eedaday baan la joogay. Eedaday nin bay igu dartay. Ninkii ay iyada igu dartay baa Ilaahay ii wanaajiyey. Bal waxaad ogaanaysaan, nin wanaagsan haddii Alle kugu soo hagaajiyo, nimanka waa inaad ilaashataan. Xitaa hooyadaa ama eedadaa baa soo damcaya. Maxaa yeelay dumarka la qabo oo dhan iyaga nin wanaagsan ma wada qabo, mid mid baa Ilaahay nin wanaagsan ku hagaajiya. Waxay tidhi, waan soo weynaaday, eedaday nin bay igu dartay. Ninkii ay igu dartay waxay aragtay ninkii oo Ilaahay ii wanaajiyey, oo ii fiican, oo ii naxariisanaya, oo jecel fiican isiinaya, iga warqaba, oo niyadda igu haya, mar walba ii dhoola caddaynaya. Eedaday ninkii bay aragtay. Waxay go'aansatay ninkii ay iigu dartay oo Ilaahay ii wanaajiyey inay igala wareegto, ninkayga inay igala wareegto. Waxaa jirtay, bay tiri gabadhan, marka gabar kale iyadu dhashay baa jirtay guriga joogtay. Gabadhii baa soo weynaatay. Waxaa la yaab leh, ninkaygii iyada markii hore waxaan mooday inay iyadu doonayso, laakiin waxay la doonaysaaba gabadheeda yareed ay hadda soo qaangaadhay bay doonaysaa inay ku darto. Markaasaa waxaa dhacday, yacni ninkii ay u tagtay, aniga i qabay, bay tidhi. Kadibna waxay ku tidhi, gabadha aniga mar hore kuma siinin, haa, arrinkeeda oo dhan aniga igu soo wareeji. Ninkana arrin baa haysatay oo markaa la rabay in laga hadliyo, lacag buu u baahnaa. Waxay ku tiri, lacagta anaa ku siinaya, laakiin gabadhan waa inaad furtaa. Markaa iyada furtidna gabadhaydaad guursanaysaa, aroosaysaa. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, waayahay, ileen danbaa haysatee. Marka gabadhii ninkaa qabay iyo eedadeedoo is haystaba waxay u tageen qaadi. Qaadi bay u tageen. Waxay samaysay marka gabadhan ninkeeda lagala wareegay, waxay samaysay iyadana eedadeeda ninkii qabay bay isjeclaysiisay, way isku qurxisay, way soo dhowaysaa, way u qosashaa. Ninkii bay kala wareegtay. Markay ninkii isfahmeen, iyadana waxay tidhi, eedaday arrinkeeda oo dhan igu soo wareeji. Ilaan moogta iyadana dabin baa loo dhigay, iyadana dabin kale waa inaad dhigtaa. Kadibna ninkii baa ku wareejiyey. Gabadhii waxay tidhi, eedaday fur. Wuu furay. Kadibna waxay tidhi, aniga i guurso. Ninkaygii hore la igala wareegayna gabadheedii yareed ay ku darsatay, buu yidhi. Markuu guursaday kadib ayaa maalin waxaa la iskugu yimid maxkamad. Maxkamaddii markii la iskugu yimid, aniga iyo ninkaygii hore baa isheena isku dhacday, guur baana soo dhex maree. Kadibna waayihii aan soo marnay, soo wada qaadanay baan soo xasuusanay. Kadibna de waxaa weeyaan ninkii qaadiga ah gabadhii kale, ninkaygii gabadhii wuu furay, bay tidhi. Kadibna anigii isaga waan isku laabanay, maadaama ciddadayda aysan dhammaanin. Waa xilligii uu soo xilligii waxay ku jirtay ciddada, ciddadeeda ma dhammaanin marka uu soo ceshtay. Waxaad garan kartaa haddaad daban dhigto, adigana dabin baa lagu dhigayaa. Waxay tidhi, eedaday ninkeedii ma hayso, gabadheedana ninkii hore waan ka furay, aniga ninkayga waa la wareegay. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay, eedaday ninkeedii ayaa dhintay, bay tidhi. Markuu dhimanayna anigu i qabay, xoolihiisoo dhan anigaa dhaxlay, bay tidhi. Ilaan iyada way isqabeen soomaa, iyadana markii horaa la furay. Waxay ka shallaynaysaa marka hadda ay leedahay xoolahan, xoolaha iyadu qaadatay anigaa leh. Dood bay keentay oo ah dhaxalkan gabadha iskale inay ku doodiso. Marka waxaad ogaataa, waxaan jecelka la yidhahdo waa musiibo wey. Musiibadiisu wataa, waa in layska ilaaliyaa mar walba.